Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed warkay soo siiya baan idhi. Maanta waxaa weeye waxaan kusii soconnaa salaadii. Waxaan duubi doonaa insha Allahu tacaala vloggan ugu talagalay a day in my life, yeah. Maalin nool, maalmo nolol, maxaa lahaa, maalmo nololeed. Af Soomaaliga soo xaday a day in a life, yani bal waxaan maalintayda qabto ee rajaynaya. Hadda waxaan kusii soconnaa salaadii, waxaan kusii soconnaa. Wax kastaaba hee salaada kabacdi weeyi, waa inoo yahay salaada kabacdi. Nala socda marka dhammaantiinba. Iska soo noqonna mar kale. Ka soo baxay salaadii, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waxaan ku soconnaa, mataqaanaa, gym baa lagu socdaa, bro. Gymka lagu socdaa, gymka, sababtoo ah horena idiin sheegaan filaya, dhalinyaro, intaad Yurub joogtaan maaragtaa qasab weeye, qasab ama waa lagama maarmaan. Ama Yurubba maaha de, waxaan ka warramaya adduunka. Adduunka haddii aad karaanka ay tahay amaba aad karayso inaad gym tagto, fadlan tag. Maaha gym keliya ta nolosha, haddii aad sports ciyaari karayso, sportska nolosha hee waa u muhiim. Sportska marka waa qasab in la tago, weliba intaad yar tahay maaragtay, jirkaaga weli uu awoodayo maaragtay isaga inaad tababar aad iyo aad iyo aad siiso oo aad sportiska aad iyo aad ugu dadaasho. Waxaan markii aan waddanka nimi, dalka Jarmalka, ayaa waxaan ogaaday sportsku aadka iyo aadka sida muhiimka ugu yahay sababo daraadood awgeed. Kow, horta qof markastoo aad weynaato, waa tahay dhalinyartaadii mid sports ciyaarayay, waxaad noqonaysaa hee mid fida xitaa markii aad weyn tahay amaba aad da' tahay, da'du kaama muuqanayso. Marka culimo, sportska waa lagama maarmaan baan leeyahay. Nala socda dhammaantiinba. Waxaan idinka daba geynayaa kale horta mataqaanaa horta mataqaanaa sababaha ay ka dambaysa inaan u duubo muuqaaladan aan kusoo geliyo bartaydan YouTube-ka. Waxaan ugu talagelay inaan mustaqbalka insha Allah amaba waa maalmo nololeedkayga amaba xasuuso aan isha markuu qofku dee uu da' weynaan karo ama aad odhan karto dhalinyartaydi waxaasaan sameeyey, yacni wax xasuuso ii gooniya. Vlogna waxaa la yidhaahdaa ha yaacdo, ha yaacdo, mataqaanaa waa wax kasta oo kaasoo horbaxadu. Marka nolol maalmeedkayga iyo sidaan u noolahay ayaan idinla wadaaga. Marka haddii hadalkaygu farabato, don't worry, hala yaabin vloggaa sidaasa. Nala socda dhammaantiinba. Commenti baa videogii ugu dambeeyay laga bixiyay waxaa ku qoraa mataqaanaa, waan aad commentigaas ayaa waxa ahaa mid aad iyo aad iiga qosliyey, sababtoo ah waxaa kusoo qortay, waxaan filayaa inan bay ahayd baan filaya, halkan laga yaaba in halkan aan soo saaro. Waxaa kusoo qortay "Masar nala socda". Marka nala socda waa kelmad halhaysidii noqotay baan leeyahay, ama baan kusoo celceliyay markaan vlogyada duubayo. Marka hee wakaada wakaasaan ku leeyahay, commentiga ku qor wax kasta oo aad jeceshay, commentiga ku qor. Waan hore idinku sheegay, commentigu yani waxa weeye waa aragti dhiibasha kadib aragtida muuqaalkan, laakiin sharta midna ka ilaawin baan ku leeyahay. Laakiinse asxaabta midda kale aan ilaawa waxay tahay, mataqaanaa, horta odaygan inuu Instagram leeyahay. Horta ma ogtiin horta inuu Instagram leeyahay? Instagram halkan u yaala, followta isaga ha ka ilaawin. Xagad uga ilowda? Wax kastoo su'aal aad qabto kasoo dir isaga. Hadda waxaanu geli doonaa muruqeena ugu horreeyanu geli doonaa. Wakaas nala socda buu markaa. Bismillaah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Waxaan wadnaa, waxaan kordhiyey hadda miisaankan kordhiyey. Haddana waxaa 15 beed ama 15, hadda waxaan ka dhigay 20 baan ka dhigay. Hadda nala socda, waa setkii labaad ama round two weeye. Markaa nala socda culimo, let's get. Bismillaah.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Waxaan soo gaarnay isheeg setkeenii amaba wixii xigay baan soo gaarnay. Bench press baa la sameynaya ama Bankdrücken waxay Jarmalka u yaqaanaan. Yahay nala socda, nala socda asxaabta dhammaantood. Let's get. Waxaa la gelayaa dumbbell baa la gelayaa oo xagga chestka amaba xagga sare ee muruqa chestka ayaa lagu talagalay. Marka hadda hee nala socda baan filaya asxaabta dhammaantiin nala socda. Weli way socotaa, weli way socotaa hawsha.
Waxaa la gaaray kii saddexaad ama roundkii saddexaad baa la marayaa. Wakaasa weli hawsha hoo socoto. Midkii walba ama muruqii walba waxaan sameeyaa saddex jeer baan sameeyaa. Marka markeeni saddexaad ugu dambeysay hadda waka la socda dhammaantiin, like iyo share. Subax wanaagsan. Saaka waxaa ka soo baxay, mar dhaweyd baan ka soo baxay iskuulkii, kadibna waxaan ku noqon doonaa waxaan leenahay saaka saddexda xiisadood dambe kiino amaba waxay u yaqaanaan shaleemo waxaa loo yaqaanaa ayaan maanta leenahay. Kadib bal waan eegi doonaa filimkaasi. Weligaa ilahay horta ma gelin shaleemada amaba kiinada waxaa loo yaqaano, weligaa ilahay ma gelin. Bal maanta waan eegi doonaa experience-kaas siduu noqon doono filimku, inuu noqon doono filin hee trash amaba akhasa amaba filin hee guda ayaynu wada eegi doonaa. Waka bal waa inoo yahay filimka kabacdi baan idin leeyahay.
Ihr nehmt bitte alle euren Müll mit raus, ja?
Culima, soo dhamaysana filimkii. Waxaan filaya inaan soo dhigay fideoyo yaroo gaagaaban haddii aan copyright aanay igu qaban. Haddii aanay copyright igu qaban, haddii copyright igu qabteenna fideoyadaasi haa ma jiraan culima, ma jiraan. Fideoyadii hore aad arkayseen haddii aanay copyright igu qaban baan soo dhigay. Wuxuu ahaa horta filin hee top top buu ahaaniyo. Se waxaan ogaaday markaad shilimowga ka daawanaysid filin iyo markaad TV ama mobile ka daawanaysid waa xaddi different taa leeg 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 baa u dhexeeya. Iyo maanta kabacdi TV dambe waan ka daawanayo filin ma jiran. Iyo shaleemadani waxa weeye horta filimku wuxuu ahaa, waxaan ku qiyaasayaa, waxaan siinayaa aduu tobankiiba 8 baan siinaya kowdha, waayo de labada xabaana anaa ka goostay sababtaa daraaddeed. Laakiin filimku wuxuu ahaa baan qoriniyo. Marka maanta kabacdi shaleemada laga daawanaya filmaantaniyo, waayo waxayd waa experience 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 aad iyo aad iyo aad iyo aad different u ah ayay ahayd, amaba mid aad iyo aad uga gedisan ta markaad daawanaysid filim ka daawanaysid mobilkaaga ama laptop ama TV ka daawanaysid. Marka waka weli ma socdaa vloggeeni ma dhammaan, nala socaan ku leeyihi. Asalaamu calaykum. Dib baan u furay muuqaalkeenii. Dabaasan hore idinku sheegay, waana idinku yidhi muuqaalkeena maanta waa nolol maalmeedkayga iyo waxaan maalinteeda qabto. Waxaan soo galay dukaan yar halkan xaafadeeda ku yaalla. Dadka Jarmalka inta badan jooga waa wada garanayaan. Waxaa la dhahdaa Media Market baa la dhahdaa. Marka waxaan doonayaa bal hadda qaybta aan ugu jeclay maaragtay ama dukaankaasi inta badan wuxuu gadaa electronics horta gadaa, kadib geeyo dukaanku wuxuu gado electronics ku gadaa, laakiin meeshan aan ugu jeclay inta badan aan imaado maaragtaa brother dhanka kamaradaha weeye. Dhanka kamaradaha maaragtaa waa favorite-kayga weeye, waa meesha qura aan ugu jeclay dukaankaas inaan soo galo. Waxaan raadinayay kamarad DJI Osmo la dhaho ayaan raadinayay, laakiin ilaa hadda ma hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kamaradaas ayna maalin maalmaha kamid ah ku duubi doono oo aynu joojin doono muuqaalkan mobilka aynu ku duubayno insha Allahu tacaala. Waa mid kamid ah hadafyada inaad iska riyoota way fiicantay, anagoo laakiin shaqadii ku darayna. Marka lala socda asxaabta dhammaan. Haddana waxaan soo gaarnay dhankii moobiladan soo gaarnay. San hore idinku sheegay, iminka kan iPhone 16 Pro Max weeye. Qiimihiisu waxa weeye 1339 euro. Marka inaad san hore idinku sheegay, waa inaad dhowr xubnood oo jidhkaaga ka mid aad gadasaad moobiladan u gadato. La socod baan leeyahay dhammaantiinba. Marka hore uga sii bixi doonaa dukaankan. La socod wanaagsan. Culum, muuqaalkeeni gabagabadiisi baa la gaaray. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, inaad horta muuqaalkan ka wada heshaan, aydan like-ta, share-ta iyo midna he aydan ka hilmaamin, subscribe-ta aydan ka hilmaamin baan ku leeyahay. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo aad iyo aad idin cajabi doona, isagana hawada kusoo jira, waxaan ku leeyahay mataqaanaa peace out.